Shisheeya joogtaan damiir la'aan oo aad ku doodahanaba had baanu nahay diyaar, misana diidahan wixii dawa dhalin lahaa. Waryaa dabiiba haya qarankan dugaagu helay.
Dugsiga sare ee Burtinle Secondary School ayaa munaasabad gunaanada waxa uu qabtay tartan aqoomeedkii kala duwanaa oo iskuulku ardada u qabtay iyo ardadii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Buurtinle, guddoonka waxbarashada degmada, gudoomiyihii hore degmada Buurtinle, isimo, waxgarad, ganacsato, haween, waalidiin, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin ka socday Bangiga Amal oo munaasabadan qayb weyn ka qaadatay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha dugsiga sare, Ustaad Axmed Cabdirasaaq Cali.
Xafladdan oo maamuuskeedu yahay Miskaxmaal Cup ama tartanka Miskaxmaal oo dugsiga sare ee degmada Burtinle ka bilowday sanadku 2012-kii, sanadkii 2012 ka bilowday, baadina dugsiyeedka 2020 2021, Ilaahay mahadiis maanta noo qabsantay in xafladiisa lagu soo aruuriyo. Wuxuu ka kooban yahay inay ku tartamaan suugaanta, wuxuu ka kooban yahay inay ku tartamaan kubadda cagta iyo orodka, wuxuu ka kooban yahay inay ku tartamaan waax kasta oo bini'aadamku uu tartan u geli karo oo ka qabsoomi kara dugsiga sare. Waxaan runtii ammaanayaa, bogaadinna u jeedinayaa, xusayaana gacanta mugta leh ee miisaanka leh ee ay nagala qayb qaateen Amal Group inay xafladdan iyo maamuuska iskuulka ka qayb qaataan. Amal Group dugsiga sare 2007-dii bay waxay ugu deeqday markii ugu horreysay inay dugsigan sare uu noqdo iskuul ay ardadu dhigato. Taa waxaan ula jeedaa ardada oo yarayd in ardadu dhigato waxaa lagu heli karaa in macallimiin la helo. Sidaa awgeed Amal Group sanadkii 2007-dii bay dugsiga sare waxay siisay saddex macallin lacagtood muddo hal sana ah.
Dhinaca kale, madaxdii, nabadoonadii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladan ayaa si wadajira ardada ugu hambaliyeeyey.
Laakiin runtii aad iyo aad bay ii taabanaysaa. Waa farxad qiimo badan leh oo u baahan in dhinacyo badan laga fiiriyo, dhinacyo badanna looga hadlo. Sidaa daraaddeed, wakhtigoo kooban awgiis, waxaan u mahad celinayaa qaybihii guulaystay oo la abaalmariyey. Waa u mahad celinayaa noocay yihiin iyo qaybay yihiinba. Inta kalena waxaan leeyahay soo dadaala, oo kollay jaa'isada cid baa qaadan lahaa. Qof maanta la hormariyey maahana, qofka kale lagama tegin.
Docda kale, maamulaha bangiga Amal, Siciid Cumar, oo ku hadlayay afka Amal Group, munaasabadana qayb lixaadle ka qaadatay, ayaa isna ardada hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Kow ama labo ama ha tartameen ama kubad ha ku qaateen ama akhris ha ku qaateen ama ha ku qaateen, haddii Ilaahay kuu run yahay, qiraa'at alqur'aan wa taxfiid alqur'aan. Ma rabo Amal Group iyo waxqabadkeedii hore iyo kan dambe iyo kii dhexe iyo kay sii wadi doonto inaan ka hadlo, sababtoo ah waxa weeyaan dadkii iga horreeyey baa ka hadlay.
Gudoomiyihii hore degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed, guddoonka waxbarashada degmada Cabdul Cabdi Budeeye iyo taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa ardada dardaaran iyo bogaadin u jeediyey.
Munaasabadan qiimaha badan ee maanta isugu nimid, horena u dhici jidhay, farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo. Isla markaasi waxaan u hambalyeynayaa ardaydii kaalimaha galay iyo fasalkii ku guulaystay barnaamijkan Maskaxmaal. Waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo.
Waana waxay ku ammaanan yihiin dugsiga sare ee Buurtinle. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ardayda kaalimaha fiican ka gashay imtixaankii ee la qaaday iyo kuwa weliba kaalimaha ka galay tartamadii.
Ugu faraxsannahay ardaydan quruxda badan oo maanta halkan lagu guddoonsiinayo shahaadooyinka iyo waxa la yidhaahda abaalmarimaha kala duwan oo ah dhiirigelin lagu dhiirigelinayo in waxbarashada kor loo qaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona docdiisa ardayda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Runtii aad iyo aad baan maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Burtinle Secondary School ugu ammaanayaa hawshaas quruxda badan ay qabteen oo kudayeeshada mudan oo dhiirigelinta mudan. Insha Allah waxaan rajaynayaa meeshaas iyo meel kasii qurux badan inay ka sii wadaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.